Bismillaah. Waxaan wax yar ka fiirinaynaa isballaadhinta hadda ugu dambeysay ee Israa'iil ay ku samaysay. Dabcan dagaalka intuu socday waxa ay ku soo durugtay oo ajandaheedii weyneed ka mid ahaa in ay qabsato meelo ka mid ah Lubnaan ay qabsatay. Sidoo kale waxay qabsatay dabcan ama koonfurta Lubnaan ba iska dheh, waxay qabsatay dabcan Gaza, waad ogeydeen dabcan. Midda kale daanta bari waxay Suuriya ayay dabcan gashay. Marka waa imise waddan? Waa Suuriya iyo Lubnaan. Horeyna waxay Suuriya ugu haystay Golan Heights. Marka waxaa hadda muuqda istiraatiijiyaddii inay sii kordhisay oo ayadoo arrintaas ay ku dartay in ay dabcan Baabumandab Red Sea inay saameyn ku yeelata ay ku dartay, taasoo aad ka arkayseen ictiraafkii beenta ahaa ee ictiraaftay gobollada waqooyi ama Somaliland waxaan hadda loogu yeedho, oo shan beelood wada degta oo hal beel keliya goonigosadku ay doonayso, taasoo xaqiiqa ah si kasta oo ay ugu hadlaan. Laakiin ajanduhu dadkan qaylinaya ma ahan. Ajanduhu waxa weeyaan Israa'iil waxa ay wadataa inay aad isu ballaadhiso. Waxay sheegataa hadda inay 10 milyan gaadhay. Gaza keliya waxaa degan 2 milyan iyo 2.5 milyan. Sidoo kale West Bank waxaa degan oo Falastiiniyiina 3.5. Intii kale qaxooti ayay ku yihiin oo dalka waa laga saaray. Waxayna qabsatay, sidaad wada ogtihiinba, 1948-dii. Markuu taa ay qabsatay kadib, waxa ay la qabsatay meelo badan ayay la qabsatay. Waxay qabsatay Golan Heights, waxay qabsatay waqtigaas Gaza, waxay qabsatay West Bank, waxay qabsatay dabcan Sinai Peninsula ayay ka qabsatay Masar, inkastoo loo soo celiyey heshiiskii marka ay galeen dagaalkii dabcan 67-dii heshiiskii ay galeen. Isla 67-dii waa dagaalkii lixda beri oo ka dhex dhacay. Sorry, waxaa loo soo celiyey 1979-kii ayaa loo soo celiyey. Marka dagaalkii waktigaas marka soo bilowday, waxa ay Israa'iil doonaysa waxay ahayd arrin diinteeda ku qoran, kan ay ayadu hadda samaysatay oo Ardul Miicaad loo yaqaano, oo ay leedahay Furaat ilaa Niil waa inaan annagu qabsannaa. Egypti markii meeshii loo celiyey, waxa ka dhacay in ay dabcan ay iska noqoto taabic. Dalal badan ayaa waxay la saxideen, dalal badan ayaa Israa'iil waxay la saxideen dabcan normalization ayay la saxdeen 2020-kii markii la gaadhay. 2020-kii dadka la saxday waxaa ka mid ahaa Imaaraadka, Morocco, Baxrain, Kuwait, kuwaasoo ilaa hadda dhibaatada ay u keentay aad aragtiin, oo duqeyntan hadda socotay idinku aad arkaysiin. Qof heshiis lama galo ama ayaga lama heshiiyo dadkaas Ilaahay lacnaday oo musiibada ka galay ambiyadii hore. Waxaa ku dhacda musiibo aad haddaba aragtiin oo ku dhacay dadkan walaalaha annaga. Marka isballaarinta isballaarinayso, istiraatiijiyadda hadda ay timaaday, waxa ay doonaysaa inay gacanta ku dhigto marinbadeedkan si ay uga hortagto dhaqaalaha adduunka oo saameynta ku leh adduunka oo dhanba dabcan, halkaasoo dabcan ay doonaysaa. Okay, waxyaalaha la taaban karo ka dhashay dagaalkaas, waxay dagaal dhex dhigtay Lubnaan 82-dii, waad ogeydeen. 95, 93-dii ilaa 95-tii waxaa lala saxixday heshiiskii Oslo ood wada ogeydeen, kaasoo ay la saxeextay PLO, Carafaad kooxdiisa. Laakiin haddana waxa buriyey isla Israa'iil. Horaan usoo sheegnay dadkii la saxday normalizationka waxa ugu horreeyey waxay ahayd Imaaraadka, oo hadda dhibaatada ku dhacda aad aragtiin, Baxreen, okay, iyo kuwan kaloo hadda Morocco, intaba dhibaata haysta. Morocco way ka fog tahay. 2023-dii ilaa 2026-dii waxaa dagaalkii wacdarada dhigay oo cajiibka ahayd oo bilaabay dagaalkan Iiraan dabcan ayuu ahaa Gaza, 7-dii Oktoobar dagaalkii bilowday, taasoo gaartay inay Yamaniyiintu soo galaan, bacdigeedna Xisbullahi, kadibna ay Israa'iil u wareejisay dagaalkii Iiraan, ayada oo ka xishoonaysa in la yidhaahdo dagaalku wuxuu dhex marayaa Israa'iil iyo jabhaddaas oo haysatay ilaa 500 oo kilomitir godad dhan oo xadka ay ugu gooshaysa dhinac walbaba ay ku tagto, si ay waxay u baahan yihiin cuntadii dhinac walba uga soo, maadaama cuntadii wax walbaba iyo dawadii laga xidhay. Okay, Arrinta marka waxay keentay Israa'iil inay tiraahdo waa in aan arrinta dhinac kale u weecinaa. Saas darteed ayaa ictiraafkii keenay gobollada waqooyi oo bacdigeed ayagu horay oo heshiis ula galay 2024-tii Etoobiya in loo saxiixo badda la siiyo, taasoo ay suurtagali waayday diblomaasi ahaan Soomaaliya oo ay uga reesay oo Ankara Declarationkii lagu burburiyey. Kadib maysan istaagin, ayadii baa toos u keentay. Waa waraqadii ugu dambeysay oo ay keentay. Haddadan marka waxaa ka dhashay inay Iiraan tiraahdo iyo Xuutiyiintu waxaan toos u weeraraynaa saameyn kasta oo ay ku leedahay halkaas, waayo goalkeeda waxaa ka mid ah in ay monitor gareyso kana hortagto in maraakiibta Iiraan ciidamadeeda iyo halkaas xiriirka ay la leedahay Xuutiyiinta inay gooso. Taasna waxay ka tahay khad axmar. Taas ayaa marka waxay ka dhigtay baashii. Dhinac kale markii laga fiiriyo, meeshan hadda annaga aan ku naallo waa meel competitionkeedu ay aad khatar u tahay, waayo waxa mara waxyaalaha ugu muhiimsan ayaa mara. Mawduuca ku xigta ayaan uga hadli doonaa. Laakiin sababta keentay Israa'iil inay dalkan timaado, UK baa ka dambeysay oo laba markab lagu keenad ogeydeen. Bacdigeedna meelaha ugu muhiimsan 1948-dii ayaa dabcan dowlad ahaan ay ugu dhawaaqeen, isla kuwii keenay gumaystihii. Bacdigeedna waxaa ka dhacday in Carabtii iyo isku dhacaan, Carabtiina ay uga baxaan Masar dagaalka ay kula jirtay toddobadii dagaalkii socday 7da beri. Kadibna waa tii ay dabcan ay Israa'iil ku guulaysatay oo ay qabsatay Golan Heights, Gaza, oo ay qabsatay dabcan daanta bari ee Falastiin, Qudus Sharqiya ay qabsatay, taasoo ku noqotay xarbu Nakba loo yaqaano. Ilaa hadda marka goalkoodu ma ahan in ay helaan xorriyad, inay meeshooda ku noolaadaan ma ahan, laakiin waxa weeyaan in ay Muslimiinta ka takhalusaan. Waxayna u yaqaanaan qof kastoo muslima inuu yahay argagixiso ayay u yaqaanaan. Haddaad aragto ama dadka culimadooda daawato, waa noocaas. Laakiin waxaa jirta haddana kuwo kale oo mutadayiniin oo heesta diinta Towraadka oo kasoo horjeeda qaybtan Zionistiga. Qaybtii Zionistiga oo ayaa ka timaaday waddamo kale oo aan deganeyn meesha ayaa ka xoog badatay, kuwaas ayaana keenay. Waxaana hadda lagu sameeyaa new settlement, in dhismooyin cusub la sameeyo, dad laga keeno Africa, falaashadii ugu dambeysay Yurub iyo Rush laga keeno, bacdigeedna meesha lagu beero, taasoo ku noqotay caqabad dadkii meesha deganaa oo Falastiiniinteed. Marka waa dad ilaa ka ab weligoodba ambiyadii soo dhibi jiray oo dabcan kutubtu dhammaan ay wada sheegtay. Taasna marka qofku xamaasad iyo qabyaalad yani inay qaado oo dabcan maamul beeleedyadan hadda la sameeyey oo ka mid ah uu yidhaahdo dowlad baan ahay, waxaan horta wax kastoo ka hor imaadana waan diidayaa. Yani aniga waxba igama gelin Falastiin, waxba igama gelin Qudus, waxba igama gelin wuxuu Ilaahay yidhi, ictiraaf baan ku raadsanayaa. Annagoo waxaan ka hadalnay aad wada aragtiin ayna ku dhinteen 77,000 oo qof oo u badan carruur iyo dumar, maadaama ayagu aysan ku jirin dagaalka. Qofka yidhaahdo ku dhiirado diintiisa iyo insaaniyadiisa ay wax ku jiraan. Marka inaad dad kale dulmi la damacdo oo tiraahdo hadda ictiraaf baan ku helayaa ee ha soo degto Baabamandab, halkaas ha soo degto, dabcan Indian Ocean iyo Baabmandab iyo Red Sea ha ku noqoto checkpoint ha ku noqoto, macnaha waxa weeyaan Muslimiinta ay u jeedo oo Furaat ilaa Ciraaq ay iyadu mataqaana wax yeeleynayso dhan baad mas-uul ka noqonaysaa. Waxaad mas-uul ka noqonaysaa inta dad ay dhibi doonto amaba ay doonayso inay dhibto. Marka diinta aad sheeganayso waxay iska noqonaysaa af. Kuwa la qaat, kuwa la samaystay normalizationka dembi bay bagaleenba. Laakiin ninka istiraatiiji ahaan leanna already hadda way fushay oo markabka gujiska waa tuu soo baxay ciidamadii Yuhuudda oo falaashada watan ay hadda joogaan dalka Islaamka, ay weliba joogaan dal Soomaaliyeed ay joogaan. Marka way ka duwan tahay, dad baa xiriir la lahaa, qiilla uma noqon karto. Haddii qofku uu dhahayo dee annaga 50% inaan Kiristaan noqono ama Yuhuud noqono diyaar baan u nahay, waa meesheeda. Laakiin inaad tiraahdo Muslim baan ahaanayaa oo waxaan yani cadaalad baan doonayaa oo dulmi baa la gaarsiiyey, intaasoo malaayiinta Muslimiinta la dhibayana aad adu raalli ka noqotod wax ku raadsato, waa kaaf iyo yani kala dheeri wax iskeenaya ma ahan. Qofku wuu iska hadli karaa yani waxyaala xikmadda xataa markay dhamaata, xataa waxay ku caytamaan eeg, maxay ahayd, qadaadweyntii iyo xuub caara iyo xataa xikmadda ka dhammaanayso. Qofku caqligiisa wuxuu noqonayaa caqli yar. Waa dad 5 saac intay soo toosaan qaad cunaan, meesha fadhiistaan, 8 saacna ku kala taga. Marka ummadda uma talin karaan reer waqooyi dad noocaas oo kale ah. Yacni mar shalay waxay ahayd laftii naga, maantana shaloom shaloom bay maraysaa in la yidhaahdo xorriyadanada iyo gobonimadanada iyo diintanada waxay ku jirtaa inaan Yahuudda isballaadhinteeda aan garab gallo, inay Muslimiinta inay qabstaan ka qayb qaadano, In Xabashidu inay dumiso Kacbada aan ka qayb qaadano, xadiisku noo sheegay oo Abbayi heshiiskii lala gala aan ogeen, taasi ma noqonaysa dad caqli. Dadkuna hadday ka tagaan diinta iyo baashii, waxay noqdaan caqli carruur bay noqdaan, caqli 6 saac bay noqdaan, sidan oo kale, sida kuwan wuxuushta aan waxbaba ahayn oo kale. Kuwaasi marka ma matalaan beesha dhexe, ma wada matalaan, oo waan aragnay culimmadu waxay ka tiri, oo xataa madaxdu waxay ka tiri, waan aragnay. Dad badan baa waxay gaareen meelo khatar ah, xabsiye laga ama loo hanjabay. Arrintan marka wax hadda istaagaya maahan. Xataa hadday ka noqdaan ayagu, arrintan kama harayso, Israa'iil kama harayso, wayna ku taagnaan doontaa. Wax socon doona weyaan ilaa 30 sano laiska garanayo. Haddadan dagaalkii dabcan saddexaad hadduusan dhicin, xataa meesha lagu dagaalamayo waxay ahayd Red Sea iyo Babmandab bay ahayd, ilaa Indian Ocean, marinkan oo isku xidha Asia iyo Yurub baa ugu muhiimsan, Africana qaybta ugu muhiimsan. 30% halka ay usoo martaa yani waxyaalaha dalagooda, 8 ilaa 9 shidaalka keliya markii la yidhahda meeshan uu maraa. Yani meesha marka wax meel ciyaar ma ahan, meel oo lagu kaftami kara ma ahan. Hurmus maadaama ay xiran tahay oo isaa gashay, halkii meeloo soo hadhay inay burburiso ayada waxa ugu jirtaa weligeedba inay qallaaso. Hadday halkaa dagaal ka dhacdo, meel walba meel kale oo ay dabcan ay wax ka ridda ayay weligood ay samaystaan option. Waayo mar walba option kale ay samaystaan. Optionkii inaad adigu u noqoto marin oo adi lagu soo maro oo Soomaali lagu durdumiyo oo dabcan diintooda iyo dhaqankooda iyo amnigooda looga hortago, waxay noqonaysaa wax qaldan. Qaar baa fogaaday oo maxaad saa u fogaanaysaa dhahaya. Lagama kamanaan hadli jirin waayadii Shabaabka ay garab geli jireen, oo xataa Boqor Madoobe iyo Boqor Cadda wuxuu uu dhihi jiray annagu 4.5 kuwaasaan leenahay, oo toos SNM usoo taageeri jirtay. Kamanaan hadli jirin, waxaan dhihi jirnay arrintu berri bay qabobi doontaa. Kamanaan hadlin waqtiyadii mataqaanaa ina ra-iisul wasaarihii hore ina Cumar Carte Qaalib si xaasidnimada cadaawaddu ay ku jirto oo uu yidhi ciidamadu jabadaha isu dhiibaan, kamanaan hadal. Laakiin hadda waxay gaadhay meel aan laga aamusi karin oo qofkii damiir leh ay tahay qasab inuu ka hadlo. Taasna marka waxa weeyaan waa waxay ka mid tahay looma ma ahan keliya hadduu qof ka gaaloobo, koonfur ka gaaloobo ama bari ama dhinaca, yacni qofkaas cid walba inay ka hor imaato tahay. Annagu waxaan isleenahay dadka wanaagsan oo reer waqooyiga ayaan isla qabiil uma jeedno, oo diintanadu nama amreyso, sharciganagu nama amrayo, dhaqan uma lihin. Laakiin qofka xun sidiisa ayuu xun yahay, sidiisa ayaa in lagu abaara ay tahay. Qabiil inaad ku difaacdo, deegaan inaad ku difaacdo, maamul beeleed inaad ku difaacdo, diintaada iyo dadnimadaada ayay wax u dhimaysaa. Ummadda Yuhuudda oon sheegnayna inteedan qaybta Zionistiga waxay khatar ku tahay jiritaanka iyo nabadda adduunka ay khatar ku tahay, ama systemka adduunka inuu jiro ay khatar ku tahay, oo nidaamka caalamka in la kala dambeynta ay khatar ku tahay, dowladnimada ay khatar ku tahay. Waxay aaminsan tahay dadka kale inaysan xuquuq lahayn oo keliya ay u nool yihiin ayagayna u adeegaan. Waa sida ku qoran buugtoodan ay samaysteen. Marka dadka noocaas oo carruurtii iyo leenayo oo u arkaa in ay mataqaanaa sidii Machiavellian oo kale wax walba oo loo gaara Israa'iil alkubra waa sax. Kuwan qaybtan yar oo Kristaan ka mid ah, qofta minority-ga oo iyagu ku caawinaya tiraahdo waa sax, siduu Nabi Ciise usoo noqdo in la taageero waa sax, oo dabcan aysan la noqonaynin, la dhuumanaynin. Maantadana aad arkaysaan xataa Maraykankii la gaarsiiyey qaar ka mid a cunsuriyiin ay leeyihiin waddanku waa waddan Kristaan, isaga baxa, Muslimiin yahay, argixisiya isaga baxa. Marka ma waxaad dhehaysaa waxaanu ku gaaraynaa wixii dulmigii uu noo geystay waqooyi? May, dulmigii laga geystay waqooyi wax ka badan waxay ka geysteen Samaroon, Gadabiirsay ka geysteen Laascaano, waxay ka geysteen Dhulbahanta, dhibaatadii Buuhoodle Kalshaal ka dhacday, isla Gooja Caddana waadba arkayseen oo maalin dhaweyd bay ahayd. Dadkii Ogaadeenka iyo Soomaalidii lagu dhidhiibay Etoobiya loo dhiibay, xataa Itoobiyaanka yaabayna soo celiyeenna waa tii la arkayay. Marka markuu dulmigu xadkaa markuu dhaafo, dadkaaga laguma raaco xumaanta. Haddaad dabcan Quraysh ka dhalatay oo adu Muslim tahay, qofka kale kuma raacayso, Quraysh kale laguma raaci jirin. Marka sidoo kale weyaan, haddii adiga dad adig kaa dhashay ay mujrimiin yihiin, inaad u beernaxdo dad qofkii aad tiraahdo wuu khaldan yahay, waxay noqonaysaa damiir xumo. Xeendaab ayaa mar walba jira. Haddii laakiin aan khaldanahay, wax cad oo saxa soo bandhig, waan ku wada hadlaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.